Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaada anigoo caafimaad qabo inaan idiinsoo duubo video kaleeto cusub. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, bisha Shacbaan way dhalatay oo maanta waxay mareysaa 3. Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo, inta ka dhimanne cimri iyo caafimaad Ilaahay hanoogu dhameeyo, bisha barakeysanne cimri iyo caafimaad Ilaahay hanugu soo geliyo, aamiin yaa rab. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hedsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayi kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Maanta waxaa rabaa, asxaabteeda qaaliga ah, inaan isbaraarujino oo isku baraarujino bisha barakeysan ee Ramadaan way soo galeysaa. Bisha Shacbaan ayaa maanta 3 mareyso, alxamdulilah. Bisha Shacbaan inaan ka faa-iideysano, sidoo kaleetana bisha Ramadaan aan kusoo dhaweyno farxad iyo reenreen iyo camal wanaagsan oo anaga aakhiro aan sii horumarsanay. Mar walbo taas ayaa muhiim ah. Ma ahan in aan ka fikirno adduunka oo keliya. Adduunku wuu dhammaanayaa, laakiin meel aan laga dhammaaneynin ayaan aadeynaa. Marka mar walba waa inaan ku xisaabtamnaa waxa aan sameysaneyno in ay na anfaceyso adduun iyo aakhiraba. Bisha Shacbaan hadda way dhalatay. Waxaan ku mashquuleynaa sida guriga aan u hagaajin lahayn, sida alaabo cusub kale aan usoo gadan lahayn, waxyaabahaas ayaan ku mashquuleynaa. Ramadaanka ayaa soo galaya, cuntaba cuntadii ka wanaagsan sida aan u sameysan lahayn ayaan haddana markaaseeti kusii baaraandegeynaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan ogaano bisha Shacbaan fawaa-idkeeda ay leedahay. Marka ugu horeeya, markii bisha Shacbaan oo ay soo dhawaato ama Ramadaanka uu soo dhawaado, waa in qofka biniaadanka inay iscafiyaan, tasaamux ay sameeyaan oo qaluubta laysku furo, Ramadaanka lagu soo dhaweeyo adigoo nadiif ah oo qalbigaaga oo nadiif ah. Bisha Shacbaan waa bisha acmaasheena la qaadayo oo dembigeena la dhaafayo, naarta na laga xureynayo. Marka asxaabteeda qaaliga, waa inaa ka faa-iideysanaa, ma ahan inaa ka mashquulnaa. Waqtigaaga isku day maalintii inaad xitaa 30 daqiiqo kheyr iyo Qur-aan aqris iyo allabari aad kusoo meysid, hadaa awoodidna inaad soomtid. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan wuu soomi jiray. Sababta uu u soomi jiray ma og tahay? Wuxuu u soomi jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah, wuxuu u soomi jiray bisha Shacbaan maadaama acmaasha la qaadayo in acmaashiisa asiga oo sooman la qaado. Anaga ma ku fikirnaa taasi? Waa maya, badankeena kuma fikirno oo waxaan ku mashquulsannahay waa adduun. Marka isku day in aad adduunkana aad fiirisid, aakhiradaadana aad u shaqaysatid. Bisha Shacbaan waa bisha keliya Allah subxaana watacaala ummadiisa u dembi dhaafayo, naarta ka xureynayo. Marka kuwii Allah subxaana watacaala hanaga dhigo oo naarta uu ka xureeyey. Sidaas darteed, sida aad sidaas ku heli lahayd maxaa waaye? Inaad Allah subxaana watacaala u dhawaatid, dembi dhaaf aad weydiisatid, qalbigaaga saafi aad ka dhigtid, qofkii ku xumeeyey iyo qofkii aad xumeysaba aad cafis iska dalbatiin. Sidoo kaleeto inaad soomtid, inaad wax walba oo kheyr oo wanaag ah aad ka shaqaysid oo aad ka talisid. Dhammaanteenana mar walbo kheyrka iyo wanaaga kuwii haleelo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo oo shartana ka fogaado, insha Allah biidnillahi kariim. Markii aan soo galno bisha barakeysan ee Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan waan soo dhaweynaa, si qurux badan ayaa usoo dhaweynaa, laakiin sida anaga Allah subxaana watacaala uu noogu talagalay uma soo dhaweyno. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil Allah subxaana watacaala uu kheyr oo dhan ku maneystay. Waa bishii shaytaanada la xiray, waa bishii naarta albaabada loo xiray. Subxaan Allah. Marka inaan ka faa-iideysano waaye oo kheyrka aan uga faa-iideysano, dikriga Allah subxaana watacaala afkeena aan ku hayno.
Sidoo kaleeto, sababta bisha barakeysan ee Ramadaan Allah subxaana watacaala uu farli yeelay ma ogtahay? Allah subxaana watacaala wuxuu u farli yeelay bisha barakeysan ee Ramadaan in aan cuntada yareyno, inaan raashinka yareyno, sidoo kaleeto inaan ogaano Allah subxaana watacaala maadaama uu wax xalaal ah oo Allah noo xalaaleeyey aan ka istaagi karno, inaan wax xaraantana aan iska celi karno, taasi inaan qalbigeena ku xirno. Sidoo kaleeto in aan zako badan baxsano sida qarashaadka u yaraado. Laakiin anaga maxaa sameynaa? Waxaan sameynaa kharashkii kharash kasii badan ayaa bisha barakeysan Ramadaan kusoo dhaweynaa. Sidoo kaleeto bisha barakeysan Ramadaan, ma og tahay haddii aad soomtahay ama sooman tahay waxyaabaha adiga kuu faa-iideysmayo? Waxaa kuu faa-iideysmayo sunta jirkaaga ku jirta dhan Allah subxaana watacaala wuu kaa dhaqayaa. Waxaana sabab u ah jirka baahida markay qabato, waxyaabo waxaa jiro jirkaaga soo deynayo oo sun ahay, oo kadibna jirkaaga markuu soo deeyo dhaawacyada ama cudurada qaar amaba waxaa jiro matalan hada sarataanka camal markuu soo bilaabmayo waa yaryariis. Marka hawadaas markay ku furmato ama ay cunto jirkaaga way ka nadiifsameysaa, subxaan Allah. Marka Allah subxaana watacaala wax walba oo nagu amray ama noo fadli yeelay, ogaada wax faa-iido maahane wax khasaare ah ma ahan. Marka bisha Ramadaan aad iyo aad ayay caafimaad u tahay. Sokorta qofka biniaadanka, dadka sokorta qabaan, sokortooda aad iyo aad ayay u degeysaa oo way u saxmeysaa. Wax walba oo jirkaaga, dhiigaaga, wax walba oo nadiifsamaya, subxaan Allah, alxamdulilah. Awoodaas dhanna Allah subxaana watacaala ayay u sugnaatay. Marka waxaan idin leeyahay aan ka faa-iideysano bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Fadlanne sii share garay videogan sida qof walba oo u gaaro uu uga faa-iideysto hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Aan ma ahan qof maku dhahayo gurigaaga ha nadiifsanin, alaab ha soo gadanin, laakiin wax walbo wax macquul ah, ma ahan wax oo xad dhaaf ah inaad sameysid. Sidoo kaleetana wax walbo adduun aad shaqeyneysid oo keliyana inaad ka fikirtid maahan, aakhiradaadana inaad shaqeysatid. Maalintii dhan yay kusoo marin adigoo Qur-aan akhrisanin, adoo dikriga Allah subxaana watacaala aad maanta dhan afkaaga ku haynin, insha Allah biidnillahi kariim. Sii share garee fadlan sida ummad badan ay u gaarto. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.